Abbaay, maxaa kugu dhacay?
Abuu, baarkaa layga hayaa.
Waxay ila tahay walaashay inay wax kala hayaan oo iga qaranayso. Hay walaashay, dhibaato ma lahan, inta ii fadhiiso kaniini cabta ku keenaya.
Xabiibi, waxaa rabaa inaan arrin surprise ku sheego ee maku farxaysaa?
Surprise ah? Laakiin surprise noocee waay?
Run ii sheeg, maku farxay?
Haa, ii sheeg, maxaa waay?
Gacali, uur aa kuu leeyahay.
Yaa mashaqa ka mashaqa, sideed murug, sagaal mashquul, 10 anaaba wareer haystee war ah.
Familkey intaysan ogaan waxaa rabaa inaan isguursano.
Idhegeysa Ansel, aniga guur diyaar uma ihi, mana rabo waqti inaan kaa dhumiyo. Mideeda kale waxaan kuu sheegaa, warka inaga soo aqdaa kuran markaas anada waa socon karnaa. Taladeeda haddii aad diididna, waqti ayaga dhumin, khayr badanaa ku rajeynaa.
Ansel uuray leedahay ah. Shit, Ansel, waryaa Ansel, kaale waryaa, waryaa, gabadhan marka waxaan samaynaysa intee ku maqneed adi? Ii sheeg adi meesha jirtay.
Aabba, ani maxaan ka ogahay?
Hee aabo.
Waa maxay waxaan wasakhaan yahay? Sharaftay sumcaddeedu ka weynaaday.
Aabbo, uurkeyga waa mid xalaal ah.
Aniga xalaal waay ma aqaaniya. Haddii la weydiiyo la yidhaha gabadhaada uurkiiya u leedahay, maxaan ku jawaabaa? Ii sheeg adiga.
Saaxiibay, xaaladdu way xumaatay. Aabbana guriga iga soo buriyey. Waa ogtaa garabaadahee ma haystay. Oo guriga ugu tagtay. Eeda aabbo wuxuu idhaa waa ogtahay asagoo guri kusoo laabay dhiinna ma kusoo laabanay. Aabahey waa aabbaha dunida ugu fiican. Shalay anoo qalad ka galay oo maanta farxadda siiyey.
Hooyo, aabbaan raba. Aabbahay aawe?
Hooyo macaan, aabbaha wuu jooga, ku imaanayaa.
Waan ku xiisay Ansel, weliba si xad dhaaf ayaan kugu xiisay. Iriso, Ansel ma ku jirtaa?
Way guureen.
Ya, way guureen ah?
Haa.
Tollo, hadda Ansel intee ka raadi karaa? Halkeese u guuri karaa? Waxay ila tahay gurigaas hadda kor inaan ku kulannay.
Gurigan eedadayaa degan, qaraabo salaana oo imaaday.
Guriga eedadeed kaas le waa, mid kale ma noqon karaba. Haddartan waa ina aadaa.
Ninkan Ansel saaxiibkeeda hore soomahan? Intana muxuu ka soo doonay?
Horaa noloshada ugu ciyaartay, maxaa inta kasoo doontay? Araggaaga ina arko un baahni, iiga bax guriga.
Anzel.
Shut up!
Adeer, waa aniga ninka gabdhaada dhibaatada u geystay. Sila cirfaadka ay maraysana aniga dartii ayay u maraysaa. Maantana waxaan diyaar u ahay dhibaatadaas inaan xaliyo.
Aabba, nin xumeeyey intaa nolosha la qaybsan lahaa. Waxaa go'aansaday anii wiilka inaan magaalada ka tagno. Aabba, ma waxaa iloobaa ninkan dhibaatada ii geystay? Ma waxaa iloobaa har iyo habeen ilintiiga qubanaysay?
Anzel, gaf dhaca gadaal looma raaco, qaladna hadduu dhaco waa laga soo noqdaa. Shal haddii khalad ah ka galnay, maanta waxaa diyaar u ah khaladkaas inaan kaan.
Ducadayda qaado, wiilkan sharaf, wixii shalay tagana dib ha u raacin.
Walaashay, anaa kuu soo hoyday, wixii hore iska hilmaam.
Walba waxaa ku iloobay farxadda uu wiilkay ku faraxsan yahay aabihiis. Waan kaa ogolaada go'aankaaga.
Qisadan waxaan ka barnaynaa qof walba qalad gala oo qaladkiisa kasoo laabtaa inuu farxad helayo.